Qabyaaladda meeshay gaadhay heerkeeda Soomaaliya meeshaasaan ka aragnaa. Waay, Al-Shabaab waxaa loo raray hubkii ugu badnaa iyo rasaastii ugu badnaa ayaa xalay ma aana habeen hore waxaa u raray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad, wiilka iyo soddonkiisii. Waxaad u malaysaa warka aan sheegayo in ma arkaysa macnihii ninkan dowladdu mucaarad wax iska sheegaa inaa is leedahay. Maya, hubkaasi waxaa laga raray magaalada Muqdisho ayaa laga raray. Waxaan kuu sheegi karaa meesha la marsiiyey, yacni Jayte iyo Soomaalidan kale ee laleeyahay Shabaab baan la dagaalamaynaa, waxaasi inaysan waxba ka jirin ayaan meeshaan la soo fadhinaa annaga. Hubkaasi inta aan la rarin waxaa la diyaariyey unugyo aad u fara badan oo ciidamada Shabaab ah oo laga keenay Jubbada Dhexe. Dhulka sooma marin, waxay soo mareen badda, badda ayay soo mareen. Hubkaasi madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay Shabaabka u direen, Shabaabka gobollada dhexey u direen. Ogaada dadka gobollada dhexe deganow, yaan been la idiin sheegin. Shabaab Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo hubaynayaa ee lama dagaalamayo. Ha ogaadaanu qabiilaadka degan meeshaasi iyo xarta u horrayso, ha afarta Habargidir ay u horreeyaan iyo adeerkood Murusadaha uu ku jiro, oo Abgaalka Wacayslaha u badan uu ku jiro, oo Dirta ay ku jirto, Shiiqaasha ay ku jirto, Mareexaanka uu ku jiro, Digil iyo Miriflaha isagana aanu ka madhnayn. Ha ogaadaanu waa been, Shabaab lalama dagaalamayo. Taasaana keentay Turki inuu iska diido, uu yidhaahdo: "Saaxiib Xasanow, adinku ciidamadiinni ma haddana noo sheegaysaan waa la dagaalamaynaa? Baashaan waa ogaanay." Waxaa lagu qaaday hubka doonyo badda. Aada u dhegaysta, hadday jirto sheega, haddaysan jirinna waa been dhaha. Meel la yidhahdo Mareeg oo ku taalla Galmudug oo xeeb ah, bartaasaa laga dejiyey. Ciidamo fara badan oo Shabaaba meesha lagu diyaariyey. Ciidamo fara badan oo Shabaab oo Bo'aala ka yimaadayna way gelbiyeen. Doonyuhu way badnaayeen. Hub aad u tiro badan iyo rasaas aad u tiro badan ayaa Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dejiyeen. Mareeg waxay u jirtaa 8 kilomitir qiyaastii Ceeldheer meel la yidhaahdo. Mareeg waa meeshii nin la yidhaahdo Geedi Shadoor uu deganaan jiray iyo ninkii gumaystaha Talyaaniga markii dhulkaasi uu ka talin jiray, Keenadiid Cali Yuusuf iyo carruurtiisii. Weliba ilaaya hadda sarihii ma arkayse gumaystaha markaasi meesha joogay ayaa ku yaalla Mareeg. Juquraafi ahaan haddaan ku siiyo, Geedi Shadoor wuxuu ahaa dadka macnihii u qaada sadada oo macnihii cashuurta uga ururiya meeshaas wakiilku ahaa. Waa hadda wuu nool yahay wiilkiisaan u malaynayo. Marka isku soo wada duub, Mareeg ayaa hubka laga dejiyey, doonyaa lagu geeyey. Diyaarad laguma geynin, baabuur laguma geynin, waxaa lagu geeyey doonyo. Xamar baa laga raray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Damuljadiid ayaa raray. Madaxweynaha Soomaaliyeedow, Ilaahaygii Maxamed rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam sameeyey baan kugu dhaariyey, yaa hubkaasi Shabaab uma rarin miya? Madaxweyne Xasan Sheikhow, 24 saacadood masaajidka iyo meel walba waxaad leedahay Shabaab yaan la salaamin, ha lala dagaalamo. Dadka awolay kula yaabanaayeen Shabaabaan la dagaalamaa, taliyaha sirdoonkana waa Mahad Salaad oo Shabaab shaqaalo u ah. Dadka awal gaaladii xataa yaabtay, laakiin hadda waan ku dhaarinayaa. Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Xasan Shiikow, habeen hore doonyo hub ah iyo rasaas Shabaab Mareeg ma uga dejin miya? Ilaahay baan kugu dhaariyay madaxweyne. Markaan sidaas leeyahay, aniga waxaan ku hadlayaa magaca shacabka Soomaaliyeed ee Dir iyo Daarood iyo Digil aw Mirifle, Danwadaag iyo Hawiye, May iyo Maxaabaa magacooga ku hadlaya shanta qaaradood jooga. Ilan dowladdii waan wada leenahay. Dagaalkii hala galaa dhahday, wiilal badan baa nooga dhintay, gabdho badan baa nooga dhintay, dad baa nooga maqnaaday. Marka madaxweyne, ra'iiskii dhammaa ee dagaalkan iclaamiyey baa tahay. Ilaahay baan kugu dhaarinayay, Hub ma u dirin miya Mareeg? Oo Shabaab macnihii ma la wareegin miya? Mareeg tusow Shabaab ma joogaan hadda? Ma inkiri kartaa, madaxweyne? Ma inkiri kartid. Ilaahayna wuu og yahay, adigana waad og tahay, aabbahaagii Mahad Salaadna wuu og yahay, gabadhiisi ku siiyey, kuu guuriyey. Madaxweyne, ummadda runta u sheeg marka. Enough is enough. Ilaahay ka cabso. 70 sano jir baa tahay, cimri nebi waa dhaaftay. Nebi Maxamed 63 sano ku dhintay. Madaxweynow, Ilaahay ka baq, ummadda beenta ka dhaaf. Ha ra'iis macnihii been sheegaaya, war ra'iis iskaba dhaaf, qofka caadigaa beenta loo diiday. Nebi Maxamed wuxuu yidhi beenlow ummadayda ka mid ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud wax waa u sheegnay. Ugu dambayntii, madaxtooyada Soomaaliya niman baa laga shaqaaleeyey, nin Mareexaan ah iyo nin Digil iyo Mirifle ah ayaa laga shaqaaleeyey mar dhexdaas ah. Sheekaan idinka dhacaya. Markii la shaqaaleeyey, haddee qofka marka la shaqaalaynaayo security ama ilaalo laga dhigayo, damiinaa loo baahan yahay. Ninkii Mareexaan reer Maxamuud Guuleed buu ahaa. Waxaa damiintay nin reer Diini oo reer Dalal ah ayaa damiin ka noqday. Dabcan ninka Digil Miriflena waxaa damiin ka noqday nin Digil Mirifle kale. Laba qoray oo AK-47 la siiyey, waa la qaaday Dhuusamareeb. Markii Xasan Sheekh Maxamuud dagaal baan galaa uu dhahayay, Qoorqoor meesha uu ku shirqoolayay ninka Saleebaan, isla markaana gabadha Xasan Sheekh, gabadha Mahad Salaad meesha uu ku guursanayay, madaxweynaha uu ku moollaysanayay, wuxuu noo sheegay inuu dagaal galaayo. Ilaan dagaalka uu ku jiray ee cirada ka soo saartay Mahad Salaad, gabadhu adeerka uu ahaa luuba la dagaalamayo, odayga qol la galay Xasan Sheekh Maxamuud. Rafaadaa haysta, ma ogtahay odaygan hadda? Ma fahmaysaa? Marka nimankii waxaa loo geeyey 50 qofood oo ilaalada, macnihii madaxweynaha markuu moolaysanayo ilaalinay. Qori beke amna waa loo dhiibay. Hadda ma fahmaysaa? Madaxweynihii uu moollaysanaa, nimankana beke amay haystaan. Ma isqabanaysaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax macquula ma tahay? Aniga waxaan arkay Soomaaliya maraan joogay, waagii hogaamiye kooxeedaan joogay, ma og tahay? Nin hogaamiye kooxeed baa masaajid imaanaya jimcaha. Kolley iyagu jimcaha may tukadaan keliya, ma ogi. Markay macnihi hogaamiye kooxeedka uu masaajidka galo salaada jimcaha, kuwii istaafka ahaa iyagii bannaankay taagan yihiin, khudbadayaa lagu jiraa, khudbada oo la yidhi hala aamuso xataa masaajidka markaa ku jirtid, iyagana sigaaray ku cabaayaan bannaanka, cimaamadna way wataan. Iyaga maxay yihiin marka? Waxaa kuwaas ka sii daran kuwa hogaamiye kooxeed, ninka hogaamiye kooxeedka ah, kuwaa iyagoo qoryo wata la galaya masaajidka. Safka horena way galayaan, safka ka dambeeyana way galayaan, dhinacyadiisana way istaagaan, qoryana way wataan. Iyagii marka waxay ku leeyihin waa tukanaynaa. Okay, ha tukadaano, laakiin way jeejeesanayaan. Salaada jeejeesad maa ku jirtaa? Adoo ku jira macnihii ninkaanay ilaalinayaan, malagay ka ilaalinayaan. Iyaga salaadooda aaway? Macnihii kuwaan banaanka jooga waxayba dheheen annaga Ilaahayow salaadaada kaama rabno, iyadoo la taagan yahay la garayba. Kuwaasi warkooda way caddaysteen. Laakiin kuwaan ara'ayta soman ara'ayta aladii yukadibu bidiin fadalika aladii yadcu lyatiim walaa yaxudu alaa dacmi lmiskiin fawaylun lilmusalliina hum can salaati saahuun. Yaa ma yihiin mise maahan? Walaalayaal, waxaan ula jeedaa salaadii ay ku jiraan dhinacyada geesaha, kuwa safka hore ku jira ninkaanay fiirinayaan ma nool yahay. Kuwa safka dambe ku jira markuu ninkan rukuuco way taagan yihiin ilaa inuu sujuudo, markaasay rukuucayaan. Dadkao dhan way ka dambeeyaan khilaaf. Haye, kuwaas ka waran iyagana salaadda soo kuma dheelin ballankufeel soomaan. Askarta markay gaardinayso, aniga gaardiga waa lay baray markaan ma arkaysa macnihii askarnimada aan qoranayo, nasta digtoonow marka lagu dhaho, askar maroodi haddaad tahay islama helaan kuwa madaxyada laga xiray. Nasta Digtoonow marka la yidhaahdo, kow, laba, ab ja marka la yidhaahdo, digtoonow marka la badhadhadhadhadhadhadhadha, hal mar waxaa la rabaa lugta hal mar inay dhadhadha inay dhahdo, maogta kuwaa gadaal ka soo bandhaynaya. Marka la kala hoydo, guryaha la kala aado, kuwaa markaasi macnihii istaagaya maanta dhan way wadaan dhay dhay dhay. Kuwa laga dhaadheer, dadka lugaha dhaadheer ma fiicna. Waa ogaad aniga meel ay ku rooyiin male. Waxaan lugaha dhaadheer maaragta ma wanaagsana. Waa ark hadday dhiiqoodaanna kama bixi karaan. U fiirso hadda, ma fahmaysaa? Ha, dadka lugaha gaagaabanaa fiican. Marka waxaan ula jeedaa madaxweynihii waardiyeynayaan, isagana wuu moollaysanaya. Haye, iyaga dan male miya? Naaga ma qabaan miya iyaga nafsadooda oo ma isfeereeyaan haddii madaxweynaha uu isfeereynayo? Waayo dhibaato waay. Askari waa kaano waay, ey oo kale waay, faa'iido male. Haddana Damuljadiid haddaad askar u noqoto, ey waa ka liidataa, unkaane waa ka daran tahay. Haddaad Damuljadiid askari ha u noqon, weligaa Damuljadiid askari ha u noqon, ka carar, ka tag kuwaan. Maxay sameeyeen marka nimankan? Nimankii way showreen, waxay dheheen: nimayow, Damuljadiid waa u jeedaan, ciidamadii way laayeen, Caws weyna way ku laayeen, waxay ku laayeen Ceelbuur, waxay ku laayeen Galcad, Masagawaa, kuliyaddii Jaalasiyaad, Janaay Cabdalle, Baar Sanguuni, Washaaqo, Ceel Berde, Waajid, Xudur, Daynuunay, Bardaale, Luuq, Buulaxaawo, Diinsoor, Marka, Baraawe, Daafeed, Muqdisho. War nimankan meelay dhaafeen ma jirto haba yaraatee. Maxay tahay maasadan igu kacday? Waay, waxay dhaheen: niyow, aan goosanno labadan qorina, aan la baxno. Hadda ma fahmaysaa? Nimankan aan ka tagno, xaggeen u goosannaa? Waa kii Raxweyn iyo kii ma arkayse